Sababaha Ilaahay jacaylkiisa lagu helo. Haddaan rabo Ilahay inaan jeclaado, qof kasta wuu jecel yahay Ilahay inuu jeclaado, laakiin sababa ma jiraan? Asbaab ii sheeg, sheekh. One, two, three haddaan sameeyo Ilahay aan jeclaanayo. Midda ugu horeysa, ma rabtaa Ilaahay inaad jeclaatid? Qur'aanka akhri. Fiiri, masaladaas waa mas'alo kama dambaysa. Qur'aanka akhri. Haddaa aragti qof Qur'aanka markuu akhrinayo ooyaya, oo Qur'aanka markuu akhrinayo ku raaxaysanaya, oo Qur'aanka markuu akhrinayo ku degaya, Alluu jecel yahay, Alla wuu ku jeclaanaya. Qur'aanka akhri, Allah ku jeclaanaya. Masalada koowaad waay. Masalada labaad, alikhaaru min asunan. Waxaad badisaa sunnada. Waa xadiidka Nabiga sal Allah alay wasalam: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonka sunnada markuu ku dadaala, Ilah baa jeclaada. Sunnada waxa la isku imtixaamo faradka, ma taqaannaa, shanta salaadoo faradka iyo soonka iyo faradku waa darajada ugu dambaysa weeye. Laakiin waxaa jira dad dadkaa ka fiican oo sunnada ku dadaala. Markuu Ilaahay lahaa: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun. Saabiqu waa kee? Saabiq muxuu ku hormaray? Bilkhayraat, khayrkuu ku hormaray. Waa ninka sunnada jecel. Ninka sunnada jecel, fiiri akhi, waxaad fiirisaa sunnada. Salaada markaad tukatid ha ordin. Hadda nin baa maanta ii yimid, dadka nala tukanaya ka mida oo Soomaali aan ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Sheekhow, dadkan aad u muxaadaraynaysid hal mas'ala kala hadal, wax kale ha sheegin, hal mas'ala." Waa maxay? Marka salaada laga baxo masaajidka ha ku sheekaynina dhe, sunnaystana ku dheh. Wixii waa sunnaysan la'nahay, buuq suuqaad umalaysaa meesha. But why they don't go outside? If they're talking, go outside. Banaanka tag, ku sheekayso. Gurigii Ilaahay weeye. Fiiri, ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Sunnada ku dadaal. Mas'alada labaad, ma rabtaa Alla inuu ku jeclaado? Qodobka saddexaad, addawaamu bidikrihi. Mar walba, in any situation you are, dikriga Ilaahay ha ka tegin. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ilahay wuxuu sheegayaa dad Ilaahay xusaya markay qiyaaman iyagoo taagan, qucuudan iyagoo fadhiya, calaa junuubihim dhinac iyagoo u jiifa. Subxaan Allah, ma ka fakertaa marka aad seexanaysid waay dikriga Ilaahay uu ugu dambeeya waxaad samaysid? Marka dhinaca dhulka dhigta, Ilah baa la xusaa, soo maaha? Bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Waa jacayl waay. Magaciisaad jecesha inaad sheeg sheegtid. Markaa indhaha soo kala qaadid, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Waa dikri Ilaah wey. Maxay ka turjumaysaa? Jacayl. Qofkaad jeceshahay magaciisaa la sheeg sheegaa, soo ma dhahaynin? Ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Dikrigiisa badi. Ha la yaabina, inta badan sababaha iyo calaamaduhu waa isku agdhow yihiin. Inta badan waa iska agdhow yihiin. Calaamaduhu waa sababaha keena jacaylka, waana calaamad qofka ka muuqata markuu Ilaahay jeclaado. Dikriga Ilaahay marka badi. Dhallinyarada waxay aad uga sheegtaan, waxay dhahaan: "Xuseen, dikriga Ilaah ku badiyaa." Waxaad dhahaysaan mar walba Ilah aan busy, mashquul baan ahay. Mashquul, mashquul baa tahay. Dikriga Ilaahay wax lacag uma baahan, oo waqti uma baahna, oo xoog uma baahna. Qof kasta wuu xusi karaa. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allahu akbar. Wax kale daada intaa samayn, intaa samayn. Waxaan dhahaa dhalinyarada: wax kale ha samaynina. Markaad gymamka joogtaan, markaad wax tirinaysaan, one, two, three intaad dhihahda, waxaad dhahdaa: subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Wallahi marka aan wax tirinaayo waa tacawudaysaa, marka caaday kuu noqonaysaa. Fiiri, 10 wax baad tirinaysaa, soo maa? 10 wax: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah watuub ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, yaa xayu yaa qayuum. 10. Fiiri, haddaad samaysa ka waran, ma dhib bay kaaga keenaysaa? Intaan dhihi lahaa kow, waxaan arkay marka ugu horeysa ooda practice garaynin, tirada nambarada ah kuu sahlan, tan culays bay kuu noqonaysa, maba dhamayn kartidba. Laakiin marka one, two, three leedahay, niyadaa ku dhismaysa. Laakiin markaad baratid, carabkaagaa baranaya. Marka ciyaalka, hooyooyinka, marka ciyaalka time outka siinaysaan, qaadada markaa ku daraysaan sonkorta shaaha, inaga sonkorta waa jecella, saddex qaadaa lagu daraa. Waxaad dhahdaa: subxaana Allah alxamdulilah allahu akbar, saddex qaado.
Waa dikriga Ilah, waa shortcut, waa easy way waay. Noloshaaday ka mid noqonaysaa, noloshaada bay ka mid noqonaysaa. Marka qaab aad dikriga Ilah ku xisaabsatid yeelo, nambarada ku xisaabso, carabkaaga yuu ka zuulin, caqli badnow, wuu ku jeclaanaya Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaan la yaabay waxyaabaha qofka ta'hiiriya. Waxaa ka mida waxyaabaha qofka u keena jacaylka Alle an tu'thira maa yuxibuhu almar'u calaa maa yuxibuhu Allahu calaa maa tuxibuhu nafsuka. Waxa Alle jecel yahay waa inaad ka hormariso waxa naftaadu jeceshahay. Hadda tusaala idin siinayaa: caruurtiina waa jeceshihiin. Qofa carruurtiisa jecel miyaa jira? Miyaa jira? Ma ka hormarinaa waxa iyagu ay jecel yihiin waxa inagu jecelahay? Nacam, haa. Hurdadaad uga tegaysaa. Fiiri, meel aadan rabin baad joogaysaa. Hooye waxaad arkaysaa xijaab weyn wadato oo gymka fadhida, ma rabta inay joogto. Swimming pool baa cunug baa u dabaalanaya, meesha fadhida. Soo boring meesha inuu fadhiyo. Aabbaha maanta hore meesha fadhiya, ninkii makhaayadda ka sheekay jiray maanta hore meesha fadhiya. Cunug buu waxa yaran yahay, ogow, waa jacayl cunuga u qabo waay, jacaylgu cunuga u qabo waay. Marka waxaad fiirisaan jacaylkan canuga. Hameenbarkii hadduu canugaagu seexan waayo adoo hurda 2 hours, adoo soo shaqaynaya oo daalan, adoo 2 hours shaqo ka yimid ka hor oo 8 saacadood, 10 saacadood soo shaqeyn, 12 saacadood oo naftu ku haysoo seexday, half an hour kadib hadduu seexan waayo, emergency baad geynaysaa. Salaada fajarkana uma kici kartid. Waa jacayl. Fiir, jacayl waaye. Waxa canugan loo doorayo waa jacayl waaye. Wuxuu asaga raba baad ka fadilaysaa waxa adigu rabtid. Waa jacayl waaye. Kadaalika haddaad Alla jeceshahay, waxa naftaadu jeceshahay waxaa ka horeeya waxa Alla jecel yahay. Wax kasta marka waxaa kaaga muhiimsan inuu Alla uu wuxuu kaa rabay uu kaa helo. Waxaa waxyaabaha keena jacaylka, calaamadaha keena waxaa ka mida oo lagu garto an takhluwa maca Allaahi walow saacatan. Waa sababaha jacaylka Alla korisa. Saacad saacadahaaga ka mida intaad Alla la fariisatid oo aad la keli noqotid, keliga adiga asaga idinkoo ah, Ilaahay la sheekayso tabaaraka wa tacaala. Saacad, 5 minutes samayso, keligaa ma aad fadhiisatid, Ilaahay keliya madaxa maskaxda ku jira. Fiiri, an takhluwa macahu saacatan, saacad. Waxaa la yidhaahdaa nin la dhihi jiray Imaam Aljunayd, majlis ka mid a culimada Ciraaq iyadoo la fadhiyo ayaa su-aal baa nin la weydiiyey. Su-aashii waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: "Calaamadaha qofka Alla jecel maxaa lagu gartaa? See lagu gartaa qofka Alla jecel?" Way is weydiiyeen. Junayd baa la soo galay, wiil yar baa saa ugu yar, ka warran baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Awalan yakuunu daahiban can nafsihi." Horta marka hore naftiisa qofkaasi wuu ignore gareeyaa, Allah kala muhiimsan. Muttasilan birabbihi, rabbigii buu ku xiran yahay mar walba, xiriir joogta, connected, he is connected to Allah, waa connection joogta ah. In takallama facan illaah, wa in sakata fa maca Allah, wa in nataqa falilaah. Hadduu hadlo, buu yidhi, Ilaahay buu ka hadlaa, subxaan Allah, Ilahay buu ka sheekeeyaa. Hadduu aamusana, Ilaahay buu la aamusan yaho, weheshanayaa inuu Ilaahay la joogo waayo. Hadday kelimad afkiisa ka soo baxdana, waa Ilaahay dartii, Ilahay unbuu ula jeedaa. Marka wuxuu yidhi: "Fa huwa billaahi walilaahi wa maca Allah." Ilaahay buu u sugnaaday oo Ilaahay baa le, isaga Ilaahay buu yuu u joogaa, Ilaahay baana le, Ilaahay buuna maciisa mar walba ahaadaa. Marka waxaad fiirisaa qofkan waxa ugu jecel yahay qofka mu'minka ah waa saacaddaas. Haddaada haysanin, wallahi haddaada lahayn, waa khasaartay, waa khasaartay. Marta inuu Ilaahay ku jeclaado, marta inaad xoojisid xiriirka idinka dhexeeya, waxaad samaysataa saac waqti yar oo aad keligii la fadhiisatid, keligii la fadhiisatid. Waxaa la weydiiyey baa la yidhi ninka la dhihi jiray saxaabi saxaabada ka mida Nebiga, Abu Muusa Alashcari, ayaa wuxuu yihi: "Wallaahi," hadal buu yidhi, "ashyaaun halaaatun axbabtu min ajlihi dunya." Saddex shay baan adduunka u jeclahay. Adduunka dhan waxaan u jeclahay inaan joogo saddex shay dartood. Hadda inagu adduunka maxaan u jeclahay? Why we here? Why we love the addunya? Why? Qof walba waxbaa ku jira maskaxdiisa. Haddii lagu dhaha caawa waad dhimanaysaa, maxaad ka nixi lahayd? Haddii hadda lagu dhaho waad dhimanaysaa, qof dhihi lahaa ma jiro. "I'm okay, waan dhimanaa, khalaas, I'm leaving anyway, janna u socdaa." Ma jira? Wallahi ma jiro. Qof walba wuu ooyi lahaa.
Laakiin waxbaa naftaada kusoo baxaya tiro badan, waxbaad jeceshahay. Caruurtii miyaan ka tegi karaa? Xoolihii baa kala daadsan. Gabadhii maasha Allah Qurayshiyadda ahayd oo caddayd miyaan ka tegi karaa? Hawlba waxbaa jiq isku noqonaya tiro badan, wax tiro badan baa isku dhex daadanaya. Marka wuxuu yidhi, saddex arrimood baan aniga adduunka iyaga dartood ayuu u joogaa. Wuxuu yidhi, kow, aayatu min kitaab illaah, aayad kitaabka Ilaah ka mid ahon akhriyo, adduunka waxaan ugu jeclahay waay. Xadiithun can rasuuli lah sal allah alay slam, xadiith min rasuuli lah sal allah alay slam, xadiith axaadiidta nabiga ka mid ahon akhriyo waxaan adduunka ugu jeclahay. An ajlisa maca unaasin yantaquuna biataayib alkalaam kamaa yuntaqa ataayib thamar, iyo inaan la fadhiista dad ka sheekeeya hadalka fiican, xusha hadalka fiican sida loo xusho waxyaabaha timirta fiican sida loo xusho. Marka ma rabtaa inuu Allah ku jeclaado? Saacad yar ood la fadhiista samayso. Qodobka lixaad, haddaad rabta Allah inuu ku jeclaado, waxaad samaysaa irdaa'uhu waalbucdu can ghadabihi. Raalligeli asaga. Haddayna waan ka hadlaynay, raalligeli. Nebiga waxaa soo maray waxa ugu adkaa, Caaisha weydiisay, Rasuulka Ilaahayow, noloshaada maalin ku soo martay oo Quraysh maxaa ugu adkayd? Yowm Uxud miyaa weytiis? Maya, waa yowmu Daa'if, maalintii Daa'if weeye. Maalintii intuu tegay Daa'if oo la dhagxiyey oo la garaacay nebiga sal Allah alay wasalam, si xun baa loo galay. Nebiga awowgi adeerkii baa dhintay, waa ninkii dadka ka celin jiray. Khadiijaa dhimatay oo ayana dadka ka celin jirtay oo ku tiirsanaa. Adeerkii iyo Khadiija isku waqti isku dhow dhintay. Markaasaa dadkii dhan baa ku dhiiraday. Magaalada Maka ku noolaan waaye, uu ka cararay. Wuxuu is bal Daa'if aad, lacalla inay ku maqlaan. Daa'if u tegey, wuu la hadlay. Intay way ka dareenba, Quraysh baaba la qaatayba. Intay laba layn u istaageen bay dheheen, magaalada aan dhagax kaga saarno. Dhagax tuur bay ku bilaabeen. Isagoo marka inta dhagaxii ku dhacay cirba lugihiisa dhiig ka da'ayo buu magaalada ka baxay. Meelu u socdo isagoon garanaynin buu nebigu hadlay. Wuxuu yidhi hadal, culimmada qaar baa dacfi geliya sanadka, way ka hadlaan culimmadu ducadan, laakiin macnaheedu waa saxiix. Wuxuu yidhi, allaahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii, Ilaah waxaan kaaga sheeganayaa maanta tabardaridayda, wa qilata xiilatii, iyo xeeladayda yaraanteeda. Xeeladdu waa tricks, waa techniqueska isticmaalaysid say u yar yihiin. Wa hawaanii cala annaas, iyo dadku sida ay ii yaseen, say ii yasayaan dadku. Wahawaanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin, kuwa mustadcafiintoo la daciifsan Rabbigood adiga ah. Wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariistana adaa ka naxariis badan. Nebigu ducadiisu u waday wuxuu ku daray hadal cajiiba, laka alcutbaa xataa tardaa. Ilaahayow, waxaad leedahay raalligelin ilaa aad ka raalli noqoto. Ammaan baad leedahay, waan ku ammaanaya, waan ku ammaanaya ilaa aad raalli ka noqotid. In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali, haddaada ii caraysnayn ma kala jecli wax kale. Aduma ii caraysan tahay ma kala jecli wixii ka soo hara. Fiir qofka mu'minka ah xiriirka uu Alla leeyahay, fiir, hadduu Alla ii caraysnayn wax kale ma kala jecli. Ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Raalli ka dhig mar walba, raalli ka dhig, raalli geli, raalli geli. Waa masalo muhiim ah weeye. In lam yakun bika calaya ghadabun falaa ubaali. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Qur'aanka wuxuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Muusa. Bal ka waran Nabiyullahi Muuse ciddiisii la socda oo keligii wuu ka yaacay, wuu ka tegey, he's speeding, dadka dhan buu ka tegey, Ilaahay buu u tegey. Ilah baa wuxuu yihi, wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa. Muuse, maxaa u soo oroday adiga? Why dadka uga soo tagtay? Why you left the people? Why you didn't come with the group? Qaala hum ulaa'i calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay waxaan u soo degdegay inaad raalli iga noqotid. Ilaahay baa yidhi, ii imow, waa kula hadlayaaye. Wuu degdegay, orod inaad raalli iga noqotid baan u ordayey, intaas baan u soo degdegay. Fiir, wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Marka waxaad fiirisaa, Rabbi ma u degdegtaa? Raalli ma ka dhigtaa? Wallahi dadka qaarkood waa they don't care, macnaha chapterkooda kuma jiroba, Alla maba ku jiraba, maba xisaab uguma jiraba, howlaha kala uga muhiimsan, howlaha kala uga muhiimsan. Laakiin ma jeceshahay Alle? Jacaylkaaga amuu been yahay? Amuu been yahay jacaylkaagu? Sababka kaloo Alla kugu jeclaada waxaa ka mid ah Alictimaadu waltawakulu daa'im calayh, mar walba si joogto ah inaad asaga u tala saaratid oo aad ugu tiirsanaatid. Fiiri qofka bini aadamka, subxaan Allah, nimanka adduunka xaaska ay ugu jecel yihiin ma taqaanaan? Waa xaaska dependentiga ku ah, soo maa? Markaad dareentay xaaskaagu in ayna kaa maarmi karin, waad ixtiraamaysaa, soo maa? Saas soo maa? Maarmitaanka kama wado, waa kama wado wax ma qabsan karto, guriga ma clean garaysan karto, cunto ma karin karto, kama wado. Laakiin markaad aragtay qofkani inuu adiga kugu tiirsan yahay oo noloshiisa qeyb weyn aad ka tahay, qofka waad ixtiraamaysaa. Canugaaga markaad aragtay he is connected to you, he is dependent on you, waad jeclaanaysaa canugaaga. Markaad aragtay inuu kaa madax taagayo oo ku ignore garaynayo, waa nacaysaa, soo ma? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay markaad connected ku noqotid oo asaga aad tala saartid oo asaga aad mar walba ku tiirsanaatid, uu ku jeclaanaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa waa qiso ka turjumaysa naxariista Alleh iyo sida Alleh qofka asaga ictimaada uu qofkaasi umuurtiisa dhan Alleh qofkaas u kala hagay, wax kasta uu ku habaynaya. Gabar baa u timid, markaas waxay tihi: "Muusow, si kasta intaan yeelaan ilma dhali waayey." Waa qisa Bani Israiil, xadith can Bani Israiil walaa xaraja. Marka Ilaahay ii bari inuu ilma isiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabadhaan ilma sii, yaa Rab arsuqha walad, Ilaahow ilma sii." Ilaah baa wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, inii katabtuhaa caqiiman." Muusow, waxaan u qoray inay tahay ma dhasho. Qadarta Ilahay, waxaan u qoray gabadha waa ma dhasho, ma dhalaysa ilmo. Sanadkii dambe soo laabatay: "Muusow, Ilaahay ii bari." Muuse Ilahay buu la hadli jiray, soo ma? Wakalama Allahu Muusa takliiman. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Fiiri, wuu la hadlaya. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Ilahay baa la hadli jiray. Markaasuu yidhi: "Ilaahayo, way soo noqotay, ilma sii." "Yaa Muusa, inii katabtuhaa caqiiman." Muusa, waxaan ku qoray gabadhaan ma dhalayso. Mudday ka maqnayd. Maalintii dambe waxay u timi iyadoo ilmo wadata. Muuse: "Ha, what's going on?" Wuxuu yidhi: "Ilmahan muxuu yahay?" Sita: "Anaa dhalay." "Maadaa ilma dhalay?" "Ha." "Saa u dhashay?" De Ilahay baa i siiyey. Mixraabkiisii wuu tagay: "Yaa Rabbi, naagtii ma dhashada ahayd sida ilmo u siisay? Somaada dhihin caqiim baan ku qoray, ma dhashay ahayd?" Ilahay baa wuxuu: "Yaa Muusa, kulamaa katabtuhaa caqiiman qaalat yaa Raxmaan, fagalabat raxmatii calaa qudratii." Subxaan Allah. Muuse, mar kasta oon ku qora inay tahay caqiima, waxay dhahdaa yaa Raxmaan, way baryaysaa, yaa Raxiim, yaa Raxmaan. Marka wuxuu yidhi: naxariisteydii baa ka awood badisay wax kasta. Fiiri, naxariistaa wax kasta ka awood badisay, awooddii qadartii oo dhan naxariis baa ka awood badisay naxariista Alle. Fiiri, markaad ku xiran tahay, waad garanaysaan qisada culimmadu mar walba ka sheekeeyaan oo saaxiibkii aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ninka miskiin oo dameer iskaga shaqaysta ayaa nin baa soo kiraystay. "Nakeen, anaa ku wadanaya maanta." Markay meel marayaan buu yidhi: "Shortcut baan ku marinayaa, jid aad ka baxdin." Markay dadku ku dhacayaan waxay ku dhahayaan: "I will know, I know the shortcut, anaa, follow me." Marka meel buu mariyey, meel buu mariyey, suu luqluq ga saarayey buu jid cidla ah mariyey. Saa u socday baan buur cidla ah soo galay buu. Mise meesha lafa dad baa yaal yaalla. Waan baqay, maxaa jira? Markuu meeshii waxaaba ku soo baxanay dead end, meel xiran oo dad meyd ah keliya yaalla. Shuu dadku ku laayaa meeshaan ninkan? Markaasuu yiri buu yidhi, intuu seef la baxay fara dameerka ka deg, waa ku dilayaa. Warniyahow, dhegayso, waxaan haystoo dhanna qaado, dameerkana qaado, aniga maxaad igar ii dilaysaa? Markaasuu yidhi: "Maya, horta dameerka anaaba iska leh. Anyway, it belongs to me, khalaas, waan I have it. Lacagtiina waan haystaa, so I'm not asking you lacag, waan haystaa lacagtaada, anaa haystaa hadda, laakiin naftaadaan rabaa inaan dilo." Waniba hay dil. Maya, waa ku dilayaa, shaki male, waa dhimanaysaa. Markaasuu yidhi ninkii: Maxaa nafta, maxaa niyadaada kusoo dhacaya? Ninkan hal albaab buu leeyahay. Albaabada dhan markay soo xirmaan, albaabka aan ka xirmin qofka mu'minka waa albaabka Alleh tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan ma xirma albaabkaas. Markaad dareentid no one wants you, all the doors are closed in front of you, closed, nowhere, nowhere to go, the only door that never closed in front of you waa maxay? It's always open. Waa albaabka Ilaahay.
Tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, "Niyo saaxiibow, laba ragcadood baan tukanayaaye, idaa wax yar ii kaadi, give it 5 minute. Ilaahay baan rabaa inaan raali geliyo, wax yar." Haye, waayahay, tuko, wuxuu yidhi, babsi. Laakiin ninka salaad dib u galay, wuxuu wax qur'aan oo akhriya, qur'aan ma akhrin kartaa? Wixii o dhan baa ka kala yaacay. Aayad aan soo qabtaan garan waayay, faataxa ma jirto, waxba ma jiraan. Keliya waxaa igu soo dhacday, buu yidhi, "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wa yakshifu suu." Waa kee midka qofka dhibaataysan dhibka ka qaada oo xumaanta qofka ka fayda, dhibka qofka ka dulqaada? Yaa qofka dhibka ka qaada? Intaasaa niyadiisa kusoo dhacda. Aayaddii buu akhriyey, "Yaa man yujiibu almudara, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Wuu sujuuday. Sujuudda wuxuu leeyahay, "Yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu." Fiiri, wuu soo kacaa, "Yaa man yujiibu." Markaas wuxuu yihi, markii ragcadihii asagoon weli dhammaynin, yaa dhinacaa waxaa ka soo baxay nin faras wata oo ordaya, aad u ordaya, xoog badan. Wuxuu yihi u soo ordayay ninkii intuu gadaal kaga yimid, ninkuu soo jeedaa buu dhabarka waran kaga dhuftay labada garab dhexdooda. Markaasuu halkaa ka soo bixiyey. Ninka wuu dhacay, waa meyd, wuu dhintay. Waa baqay buu aniga waxaa ama adna kugu daraa, waa midkii kale ka khatarsan, ka daran. Kii horaaba la qaatay, kii horaaba ku barbaryahayba kan, laakiin maba naxayo. Markaasaa iri buu yidhi, "War adigu maxaad ahayd?" Suu yidhi, "Ana min rasuuli man yujiibu almudara idaa dacahu wayakshifu suu. Ana rasuulu, anu waxaan ahay rasuulkii midka dhibaatada ka fayda qofka qaylinaya, yaa rabbi dhahaya baan ahay." Ictimaadka fiiri, ictimaadka waa cajiib waay. Waa qiso u baahan runtii in lagu cibro qaato, lagu cibro qaato weeye. Waxaan rabaa inaan mawduucan kusoo gabagabeeyo labo arrimood oo yar yar ah. Arrinta koowaad waxaa weeye, haddaad maanta o dhan lagu dhaho waxaas jeclow, waxaas jeclow, waxaas jeclow, waa inaad horta inaan ka hadalo weeye man illaah, Alle waa kee, mase mudan yahay in la jeclaado? Fiiri, waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah markaad rabtid Alle inaad baratid, markaad rabtid Alle inaad dareentid, markaad rabtid inaad Alle aad xiriir la lahaatid, kelimada keliya Allah haddaad ku celcelisid, Allah, qalbigaagu isbedelaya. Waa cajiib waay. Walidaalika Alle markuu iskeen barayo, Alle markuu waa Alle, Allah is introducing himself to us, iskeen baraya. Who is he? Who is Allah? Muxuu dhahaa Alle? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fiiri, laa ta'khudhu sinatu walaa nawm, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, nazala calayka alkitaaba bilxaq. Allah, fiiri, wallaahi mararka qaarkood, ikhwaani, Allaha samada abuurtay ee dhulka abuuray ee wax kasta ka weyn, sharaf waxaa ugu filan, awood waxaa ugu filan, qof inaga naga mid ah oo maanta arkay inuusa jirin ama arki kara ma jiro. Ma arki kartid mana, laakiin waxaad dareemaysaa inuu ku caawiyo. Weligaa intaad adoo dhibaataysan u yeeratay markiiba muu ku caawiyey? Weligaa ma dareentay adoo dhibaataysan intaad tay "Yaa rabbi" inuu markiiba ku caawiyey, markiiba ku caawiyey? Waa qisas badan oo waxaan arkay qof dhib intuu qabtay, culays ku dhacay, yuu muxuu leeyahay, "Yaa rabbi," markiiba wuu caawinaya. Marka yaa way Allah. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar. Saakaan mar yaan ka sheekeynayay markaan adeer Yaasiin iyo aan wada tukanay. Nin gaal ah oo caddaan ah waa yaa beri ii yimid. Waa dhalinyaro, waa nin school student ah oo project iskuulka samaynaya. Marka diimaha la ka soo samee, marka questionnaire buu qabaa diimaha ku saabsan. Marka imaamku ballansaday, xafiisku igu yimid, su-aalu i weydiiyey islaamka ku saabsan waxaas. Markaas waxaan ku idhi, "Adiga diinteed haysataa?" Markaasuu yidhi, "Diinna ma haysto." Maxaa dhacay? Waxaan ka baqayaa haddaan diin qaato inay diimaha kale ila coloobaan. Marka I want to be friend to every religion, everyone. Islam haddaan noqdo, Christianka ina Christian haddaan noqdo, islaamka adigo ma rabo wi gameka inaan dhex galo.
So waxaan rabaa between inaan noqdo. Markaasaan Alle ma aaminsan tahay? Because yes, I believe him. So how you know him haddaad diin raacsanayn? Yeah, I know the guy up there, kulaha. Waan aqaanaa. See u taqaanaa? See, I talk to him. How you talk to him? Because other day waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay, heart attack baa igu dhacay, wadnihii baa wuxuu istaagay hal mar. Emergency baa la geeyey, dhakhaatiirta dhan baa isugay, they couldn't help. Waa hadalku wallahi yidhi. Wuxuu yidhi anoo dhiman raba, dhakhaatiirta dhanna waxba ay qaban waayeen, inta xanuunka iga batay iga batay baan qayliyey, waan la hadlay bu. Waxaa yidhi, "Hey, listen, listen, you know me and I know you. You kill me now or you leave me," kulaha. He left me. Wuu sii daayey. Subxaan Allah, naxariista Alla fiiri. Nin ama idil ama idaa waa isnaqaanaa labadeenna. Fiiri, he left me, kulaha. Waa fiicnaa, waa soo fadhiistay. Nimanka xataa dhakhaatiirta waa yaabeen bu. Marka kulaha markay xoogaa igu adkaata, I talk to him and he helped me. Waa gaal qofka saa hadlaaya. How do you feel adiga muslim haddaad tahay? Fiiri, ma dareentaa marka qaarkood? Wallaahi ma jiro adduunka wax aad maskaxdaada ku soo dhaca oo aad Alla ka naxariis badan oo dareemi kartid, ma jiro. Hooyada iyo aabbaha ku dhalay adduunka yaad ugu jeceshahay? Pick up anyone. Yaa adduunka ugu jeceshahay? Adduunka dadka jooga, human, bini aadamka, yaa ugu jeceshahay? Hooyada. Wiilasha dhan waa saas, hooyaday. Yaa adduunka ugu jeceshahay, Sheekh Axmed? Hooyada. Maasha Allah. Fiiri, hooyada. Qof kasta wuxuu ku leeyahay hooyada. Ma u malaynaysaa hooyada oo awood leh, adoo rafaadsan oo dhimanaya oo ay kaa jajaban tahay oo wax dhib badan ku haysta, inay kaa tegayso? Ma malaynaysaa iyadoo awoodda? Ma malaynaysaa? Wallaahi Allah hooyada kaaga naxariis badan, isagaana kaa jecel, isagaana kaa awood badan. Hataa dareenka qalbigaaga ku jiro, dareenkaa ku jiro, waxaad dareemaysaa keliya markaad tira "Yaa Rabbi", khalaas, khalaas, intaas waay. Lakin waa inaad saa ugu kalsoonaatid mar haddaad "Yaa Rabbi", saa inaad ugu kalsoonaatid. Nin sheekha wuxuu ka sheekeeyey, waa qisooyinka aan la yaabo mar walba aan ku soo celceliyo. Wuxuu yidhi waan xajinay, wiil yar oo waxaa nala xajiyey ookiyaalo waaweyn wata oo indhaha laga hayo oo aad waxuma arku yidhi. Marka wuxuu yidhi waa wiil teenage, wuxuu yidhi diin jecel oo wuxuu yidhi aad markaan biyaha Zamzamka nimid biyihiibu intuu cabay wejiga ku dhaqday, ookiyaali intuu wuxuu saa isugu jajabiyey buu trashka ku daray. Markaasaa buu waa okiyaalaha isaga trashaysaa? Suyiri buu yidhi, Sheekh, soo nebigu ma dhihin "Maau Zamzam limaa shuriba lah"? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anuu biyahaas indhahaasaan u cabay, wayna fiicnaanayaan. Fiisu Ilaah u kalsoon yahay. Sheekhi wuxuu yidhi waa la yaabay wiilkii kan muwaalan yahay. Wuxuu yidhi markaa xajkii dhammayn usbuuc kadib aan iri yidhi kaalay, waxaan rabaa indhahaga inaan fiiriyo. Isbitaal baan geeyey buu, indhihii aan fiiriyey buu. Wallaahi wuxuu yidhi waa 20/20, waa si Ilahay ku abuuray, so fresh si indhaha yihiin. Fiiri kalsoonida wiilkaa qaba, fiiri kalsoonidu qabo. Soo Ilaahay saas ma dhihin? Soo Ilahay saas ma dhihin? Marka adiga niyaad iyo ku been sheegin. Masalada ugu dambaysa oon rabo inaan caawa idinla wadaago waxaa weeye, dad badan baa waxay dhaheen Ilaah baan jecel lahay. Marka Nebi Maxamed bay wareeriyeen, way la doodayeen, waxay leeyihiin Maxamed, Ilaah baan jeclahay aniga. Ilaahay baa hal aayad soo dejiyey, waa aayadda imtixaanka. Dadka dhan halkaasi ku kala hareen. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin oo run sheegaysaan, aniga Nebi Maxamed isoo raaca dhibaa layidhi. Waxaa qofka jacaylka Alle calaamadaha lagu garta ka mid ah iyo asbaabta keenta labadaba. Waxaa asbaabtii calaamaduhu inta badan waa isku mid. Waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed qofka uu raaco, sababta Nebi Maxamed waxaad ku raacaysaa amarka Ilaahay weye, amarka Ilaahay weye. Waxaan rabaa aakhir kelima caawa markaad gurigaaga tagtid, markaad seexanaysid, hadday ku dhibaysa inaad soo kacda habeen barkii, haddaa habeen barkii soo kacta ka sii fiican. Maanta dhallinyarada haddaa u sheegaye Sheekh Yaasiin hadalku dhahay ma xasuustaan? Sheekh Yaasiin baan hadalka qofka xikmad baa laga bataa. Sheekh Yaasiin baan mar waxaan ka xifday hal kelimadoo wacdiya, hal kelimadoo wacdiya. Hadda ma idin wacdiya, laakiin berigaas wuuna wacdin jiray. Waa beriguu ku cusbaa Maraykan buu ku cusbaa ahaa. Marka wuuna wacdin jiray, khayr Allah ku siiye. Wuxuu yidhi hadday dhibaata idin haysato waxaa samaysaan 2 plus 2 plus 2, wax kasta waa lagu kala tegayaa. War 2 plus 2 plus 2 dan maxay tahay? Wax kasta buu shit Markaasuu wuxuu yihi 2 a.m., two rakcad iyo two tears, laba labada habeenimo, laba ragcadood, laba ilmood oo indhaha ka timaada oo Ilahay dartii aad u oydo. Waa lagu kala tagaa, wixii o dhan way dhamaanayaan, khalaas. Masha Allah, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran, wbaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.